Warshadda tamarta nukliyeerka ee Fukushima Daiichi ee ku taal Jaban waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee tamarta nukliyeerka ee caalamka. Laakiin bishii Maarso 2011-kii, warshaddan waxay la kulantay mid ka mid ah masiibooyinka ugu halista badan taariikhda bini'aadamka. 11-kii Maarso 2011-kii, dhulgariir xoog leh oo cabbirkiisu yahay 9.0 ayaa ku dhuftay xeebaha waqooyi bari ee Jaban. Dhulgariirkan ayaa kadibna sababay tsunami weyn oo baabi'iyey magaalooyin badan oo ku yaala xeebaha. Tsunamiga ayaa sidoo kale gaaray warshadda Fukushima Daiichi, taasoo sababtay burbur weyn iyo xaalad degdeg ah oo halis ah. Biyaha tsunamiga waxay jareen awoodda korontada ee warshadda, taasoo keentay in qaboojiyaashu joojiyaan shaqadooda, taasoo halis gelisay mashiinnada nukliyeerka oo sii kululaanayay. Waxaan ku jirnay xaalad aan caadi ahayn. Mashiinnada ayaa kululaanayay, waxaana jirta khatar weyn oo ah inay qarxaan. Waxa keliya ee aan samayn karno ayaa ah inaan si degdeg ah u qaboojino. Masao Yoshida wuxuu si dhaqso ah u fahmay khatarta taagan, wuxuuna bilaabay inuu qaado tallaabooyin degdeg ah si loo badbaadiyo warshadda iyo dadka ku dhow. Isagoo leh geesinimo aan caadi ahayn, Yoshida wuxuu go'aansaday inuu hogaamiyo kooxdiisa si ay uga hortagaan masiibo kale. Inkastoo dowladdu amartay in waalal muhiim ah aan la furin si loo xakameeyo shucaaca, Yoshida wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo ka duwan. Wuxuu amar ku bixiyey in waalalka la furo si loo yareeyo cadaadiska, loona qaboojiyo mashiinnada nukliyeerka. Go'aankani wuxuu badbaadiyey warshadda iyo malaayiin dad ah oo ku noolaa agagaarka deegaanka. Iyadoo xaaladdu tahay mid halis ah, Yoshida iyo kooxdiisa waxay si joogto ah u shaqaynayeen iyagoo isticmaalaya hab kasta oo suuragal ah si ay u qaboojiyaan mashiinnada nukliyeerka. Waxaa jira saacado badan oo ay shaqeeyeen iyagoo aan nasin, taasoo muujinaysa geesinimada iyo dadaalka ay u galeen badbaadinta warshadda. Waxaan u samaynay waxa aan u aragnay inuu yahay midka ugu fiican ee badbaadada dadka iyo deegaanka. Waxaan ku kalsoonahay in tallaabooyinkeenna ay ahaayeen kuwo sax ah. Geeddi socodka Yoshida iyo kooxdiisa ayaa lagu ammaanaa adduunka oo dhan. Dadka deegaanka iyo bulshada caalamka waxay u muujiyeen taageero iyo mahadcelin ballaaran oo ku saabsan dadaalka geesinimada leh ee Yoshida. Masao Yoshida wuxuu noqday halyeey caalami ah, iyadoo la sharfay dadaalkiisa geesinimada leh ee uu ku badbaadiyey warshadda Fukushima iyo dadka ku noolaa agagaarkeeda. Waxaa la siiyey abaalmarino badan oo caalami ah oo lagu aqoonsanayo geesinimadiisa iyo go'aankiisa adag. Si kastaba ha ahaatee, Masao Yoshida wuxuu nasiib darro u geeriyooday cudurka kansarka sannadkii 2013-kii. Geeridiisu waxay ahayd mid murugo leh oo dad badani ay ka naxeen, laakiin dhaxalkiisa geesinimada iyo samirku weligiis ayuu noolaan doonaa. Masao Yoshida waxaa si weyn loogu xusuustaa Jabaan iyo adduunka oo dhan. Qisadiisa geesinimada iyo adkaysiga ayaa weligeed ahaan doonta xusuus qaali ah oo lagu daydo. Dhaxalkiisa ayaa sii noolaan doona iyadoo lagu xasuusanayo inuu ahaa halyeey dhab ah oo u huray naftiisa badbaadada dadka iyo deegaanka. Masao Yoshida, halyeeyga Fukushima, wuxuu ina tusay in geesinimada iyo go'aanka adag ay yihiin kuwa badbaadin kara nolol badan. Waxaana muhiim ah inaan xasuusnaano in mid walba oo naga mid ah uu leeyahay awoodda inuu sameeyo wax weyn oo beddela nolosha dadka kale. Fukushima waa magaalo nabadeed oo ku taala waqooyi bari Jaban oo leh bulsho isku duuban. Laakiin maalintii 11-kii Maarso 2011-kii, magaaladaas waxay la kulantay mid ka mid ah masiibooyinka ugu xun ee taariikhda casriga ah. Saacaddu markay ahayd 2:46 galabnimo, dhulgariir cabirkiisu yahay 9.0 ayaa ku dhuftay xeebaha waqooyi bari ee Jabaan. Dhulgariirkaasi wuxuu sababay burbur weyn, iyadoo magaalada Fukushima ay noqotay mid burbur iyo dhibaato ay hareeyeen. Wax yar kadib dhulgariirka, tsunami xoog leh ayaa ku soo fatahay xeebaha, kaasoo baabi'iyey magaalooyin badan, burburiyey guryo iyo dhismayaal, kuna sii jeestay warshadda tamarta nukliyeerka ee Fukushima Daiichi. Masao Yoshida, injineer sare oo khibrad leh, wuxuu ka shaqaynayay warshadda tamarta nukliyeerka ee Fukushima Daiichi. Markii masiibadu dhacday, Yoshida wuxuu la kulmay xaalad aan caadi ahayn oo halis ah.
Masao Yoshida ayaa yidhi, "Markii aan maqlay dhulgariirka iyo tsunamiga, waxaan durbadiiba fahmay in warshadda ay wajahayso xaalad degdeg ah. Waxaan u baahannahay inaan si dhaqso ah u samayno tallaabooyin degdeg ah si aan uga hortagno masiibo kale." Biyaha tsunamiga ayaa jaray awoodda korontada ee warshadda, taasoo keentay in qaboojiyaashu joojiyaan shaqadooda. Tani waxay khatar gelisay mashiinnada nukliyeerka oo sii kululaanayay. Yoshida iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay isticmaalaan hab kasta oo suuragal ah si ay u qaboojiyaan mashiinnada. Iyadoo xaaladdu ay tahay mid halis ah, Yoshida wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo aan caadi ahayn. Dowladdu waxay amartay in waalal muhiim ah aan la furin si looga hortago shucaaca sii faafaya. Laakiin Yoshida wuxuu fahmay in cadaadiska sii kordhaya uu sababi karo qarax weyn. Masao Yoshida: "Waxaan ku amray shaqaalaha inaan furno waalalka si aan cadaadiska u yarayno. Inkasta oo amarkaasi ka soo horjeeday amar dowladeed, waxaan ku kalsoonahay inuu ahaa go'aanka saxda ah." Shaqaalaha warshadda waxay si degdeg ah u fuliyeen amarada Yoshida iyagoo furay waalal ay dowladdu amartay in aan la furin. Tani waxay suurtagal ka dhigtay in cadaadiska la yareeyo loona qaboojiyo mashiinnada nukliyeerka, taasoo ka hortagtay qarax weyn oo dhici lahaa. Yoshida iyo kooxdiisa waxay si joogto ah u shaqeeyeen iyagoo isticmaalaya hab kasta oo suuragal ah si ay u xakameeyaan xaaladda. Waxaa jiray shaqo aan kala goof lahayn iyadoo ay la dagaalamayaan xaalad adag oo khatar badan. Bulshada Jabaan iyo caalamkuba waxay muujiyeen taageero ballaaran oo ku saabsan dadaalka Yoshida iyo kooxdiisa. Ducooyinka iyo fariimaha rajo ee ka imanaya dadweynaha waxay kor u qaadeen niyadda kooxda gurmadka. Masao Yoshida wuxuu nasiib darro u geeriyooday cudurka kansarka sannadka 2013-kii. Geeridiisu waxay ahayd mid murugo leh oo dadka badani ka naxeen, laakiin geesinimadiisa iyo go'aankiisa adag waxay weligood noolaan doonaan. Masao Yoshida waxaa si weyn loogu xusuustaa Jabaan iyo adduunka oo dhan. Dhaxalkiisa geesinimada iyo adkaysiga ayaa weligeed ahaan doonta xusuus qaali ah oo lagu daydo. Taariikhda Yoshida waxay noqotay tusaale lagu faano oo muujinaya awoodda bini'aadamka ee geesinimada iyo go'aan qaadashada adag. Masao Yoshida, halyeyga Fukushima, wuxuu ina tusay in geesinimada iyo go'aanka adag ay yihiin kuwa badbaadin kara nolol badan. Iyadoo uu muuqaalkeennu uu soo dhammaanayo, waxaan mar kale dib ugu noqonaynaa fariinta muhiimka ah ee qisada Masao Yoshida: geesinimada, adkaysiga, iyo isku-duubnida bulshada. Masao Yoshida wuxuu tusaale u yahay sida hal qof oo go'aan adag qaata uu u badbaadin karo malaayiin dad ah. Geerida Yoshida waxay ahayd mid murugo leh, laakiin dhaxalkiisa geesinimada leh wuxuu sii noolaan doonaa weligiis. Dadka Jabaan iyo caalamkuba waxay mar walba xasuusan doonaan dadaalkiisii nafhurnimo ee uu ku badbaadiyey dad badan iyo deegaanka. Qisada Yoshida waxay ina xusuusinaysaa in geesinimada iyo go'aan qaadashada adag ay yihiin kuwo lagama maarmaan u ah nolosha. Mar walba waa inaan diyaar u noqonaa inaan samayno wixii saxda ah, xitaa haddii ay khatar ku jirto. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan daawadayaasha nala galay safarkan taariikhiga ah ee geesinimada Masao Yoshida. Mahadsanidiin taageeradiina iyo xiisihiina. Waxaan rajaynaynaa in qisadan ay idiin keentay dhiirigelin iyo dareen ah in geesinimada ay u leedahay muhiimad weyn nolosheenna. Dardaarankeena ugu dambeeya waa mid fudud, laakiin muhiim ah: mar walba ku dadaala inaad noqotaan kuwo geesiyaal ah oo go'aansada inay sameeyaan wixii saxda ah. Dunida ayaa u baahan in badan oo ka mid ah dadka sida Yoshida oo kale ah. Mahadsanidiin dhammaan daawadayaasha. Waxaan idiin rajaynaynaa nabad iyo farxad noloshiina. Xasuusta Masao Yoshida waxay inoo tahay tusaale geesinimo oo aan weligeed duugoobin.